Bismillaahi raxmaani raxiim. Caawa iyo caalamka Macawisley oo ka takhallusay koox horjoogayaal ahaay, mid ka midana ay 6 milyan saarneed. 6dii milyan oo baaskiil laga wada qaatay, horeyna laga wada qooray. Dadkii baaskiilka qaato wejiga wax la kulmay iyo Macawisley oo caawa TVda Maraykanka iyo adduunkii Aljaziira laga soo dayey, iyo gaaladii beenta loo sheegi jiray oo xaqiiqda soo ogaaday, iyo Macawisleydii xaqooda la cuni jiro Ilaahay xaqooda usoo dhiciyey, wixii lasoo qaado dhex lagu kala reereeba jiray oo hadda gacantu gacan midka cad iyo gacanta ninka Madoobe Ceel Hariiri joogo aan loo dhexayn. Laakiin intay beeshay raggii qolalka ku xirnaa jiray ee markii dan laga leo Hiiraan mashruuc ka jiro xagga taga la dhihi jiro, qaar tuutaha loo soo geli jiray oo afka furtay, qaarkoodaba caawa cadala ku hooyahaayaba. Waa wareey jenaraalku shalaya maanta waa maqnaay. Wuxuu aad ugu farxay guulaha ay tolkiisu furumaha hore ka soo hooyeen. Nacalaa shaydaan ku yaalla. Videoga share like la yiraahdo, pagekana follow la soo dhaho, YouTube-kana subscribe ha la yiraahdo. Wax kasta oo luuq idinka jira anugu bartaas idiin soo saara, waa ogtiinoo views ma raadiyo. Haddaan views raadiyo, shalay iyo maantaan 100 video soo dhigi lahaaye. Warku markuu bislaada, dadka Soomaaliyeed oo dal iyo dibad jooga war saxa oon soo laabanayn inaan farta ka saaraan rabaaye. Ma raba anugu ka gaarsii sii geeyaan lagaaga hormaray wax la yidhahda ma qoro, waad ogtihiino. Marka wax la isku qabsadaa anugu waa soo daahaa. Waxaan u soo daahaa wixiiyo bisil oon wax inkaaruhu ka soo noqonaynin duqowshaha Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee warka dhegaysan doono, si in inkaaru uga soo noqon aan warka soo kariyaa. Warka horta waa soo kariyey, laakiin weynan idiin sidaa oon raba marka halkaas maraysa in Macawisley toos loo geeyo. Macawisley mar horey dowlad noqon lahayn, adduunkaanay ka talan lahayn. Soomaaliya yariisoo dadna yar ku nool yihiin iyo Afrika dad madmadooba joogaan marka la iska dhaafo, xataa Carabtii meelaha gaalada cadu joogtay Macawisley mar hore ka talin lahayn. Laakiin yow Alla ku salladay waa meeshan caawa kor istaagi rabo. Waad ogtihiinoo maxaa nugu badan meesha sii tag dad la yidhaahdo, inta kalena Xamar guryo kiraa ka deganoo la biilo. Markii hal mashruuco weynu Hiiraan ka soo boodana lasoo diro, markii hawsha lagu fuliyana ama xilka laga qaado ama qolkoodii lagu celiyo. Caawa liis iyo qalinaa wataaba. Maxaa dhacay marka? Niman safraayo oo afar madax kuway u yaqaaniin ay ku jiraan oo iska socda, Ilaahay wuxuu u gacan geliyey niman Macawisley oo xogta haysto. Hob brisk ma liibaanaha lagu liimaalo masagada qamirka iyo caaga saddexlaa wata maba la tirinba. Marka waxaas si loo tiriya lama yaqaanba. Weligood baa ku wala shaqay jirnay, weligoodba meelahay iska daadsanaa jireen. Horta kuwaas maba la tirinba, maba loo baahnaba. Afar kale kii dhaawac garaabka ku fakaday ka reeb, afar kale iyo naag midkii 60 milyan saarneed uu qabo aa meesha ku baktiyey dam. Markuu baktiyey baawurkii dambe waa naga fakaday, asigana waa shafnay beekaa ima. Horta sidii daanyeer geed saaran kala daadinay wixii saarnaa. Marka waa idiin sheego, waxaan idiri lamaba tiriyo kuwaan xumo liibaanayaasha ahoo meelaha laga soo aruuriyo, caasi waalidiintii iyo wacaladii iyo wixii nimanka u dagaalamayaaba xisaabinaaba. Kuwii baawurka ka daatay sidii daanyeertii oo baawurka fakaday iskaba dhaaf. Kan kale laba sabana lagu hugiyey, waa la bisliyey. Afaraa baktis maalona idiin soo qoray inay labo Duduble, laba jife kale ah iyo hal ree orow kutuba iyo balaayo iskugu jureen. 6dii milyan ninkay saarneed marka la xaqiiqsaday, dowladdii yombi Hiiraan askari ka joogin afkay furteen. Xawaadle iyo xildhibaanadoodii waxbartayna jilbahay aasteen jirig. Xasan Garguurta wuxuuba taagan yahay doorashadanbu ku galaaba 60 malyan. Ilaahay Macawisley waxa waa risaasta iyo dhaawacoodan daryeelaha waaba iska yaa. Horta lacag waa masiibo, lacag geedda la yidhaahdo waa masiibo. Laakiin adduunkiya wuxuu waagu ku baryaba dowladdu waxay sheegato inaysan waxba ka jirin. Waxaan aad ula yaabay anigaa saaki video feega soo dhigay oo Suudaana, videogiyo Ingiliish aan Twitter uga daba tagoo laleeh dowladdu waxay noo sheegtay. Waxaana ka mid ahoo video Suudaan oo Xawaad la boostagelay ay dowladdii kula sii daaratay. Koorba videogii comment iska bixiyaan oo malayn waa iska saaray maadaama uu international ahaa. Dowladdii marka adduunka xataa linkiga aanu maanta soo dhigaa laga tusay in ayagoon Ceel Hariiri joogin ay waxa iska sheegtaan oo Xawaadle video Suudaana boostagaray ay ayaguna soo xigteen. Waa la yaaban yahay horta, gaaladii aa yaaban. 6dii malyan aniga horta soo qaybiyaa la yidhi. Xawaadle kii yar iyo kii badana si u taalla, horta waa in si siman loo qaybiyaa yidhi lacagta sideeda dhanba. Ninkii yar lacag badana kusoo aadi markuu sii qaybsado, kii badanna wax yara kusoo aadaya mogta asay u taallaa mogta. Saana loo kala badan yahay ma loo qaybinaayo.
Laakiin waxaa loo qaybinaa dhac afartii samatalisoo minahala horta iyo adeeradoo labaa dhag dhagaxooda ha kala fuushtaan. Milyanka ay diga soo qaadan doonaan agoon iyo Cali Madaxweyne isku sii haysto oo isla sii maraya, Maxaas isi sii daba socdo, iyo Yabar horey kasoo qooro tarda kasoo goynayo, iyo Ibraahim Ciise kasoo dhaqaaqay Buuliburtii Abooro sii raadinayo, Muqokuri sii maraayo. Dad badanoo jiinka laga keeni waaba lacagta marka Muqokuriya lagu qaybina layiri soo wada baxay. Yabardigo kasoo baxay Kasla iyo Feerfeer Soomaaliya kasoo gurmado, lacagtii raadinayo, jadda ku disho soo maraa, lasoo sawir, waa la wada baxay. Digo horta koray aadeen, Cabdallana halganay aadeen ayaguna, kii tarashaata jiray, kii Xamar jiray iyo kii Xalaalaha jiray meeshaas isku shubeen. Cabdi Yuusuf kii Kismaayo jiray iyo kii Qoryooley joogay waa sii wada socdaan, camalo cusubay usii socdaan. Milyinkii Cabdi Yuusufaa jiray, ree Ugaas kii Dhagaxyo Xoor jiray iyo kii Xamar jiray iyo kii Etoobiya jiray waa sii wada socdaan ayaguna, waxay usii socdaan mishii ii sheega halgan hoosteeda ayadoo Cabdicaweyne Caag Bashiire isku shubeen ayaguna. Ciddii Farmage aheed lacag waa jinni alla gumarkii Etoobiya iyo gobolka Liibaan jiray iyo kii Nairobi joogay iyo waa soo wada socdaan. Hadda Xamar guriga Cali Shacbaana loo socdaa, milinka adeerada dhacla lacagay ku dhalay. Waa midda agoon Ceel Hariiri keentay markuu melinkii baqlay oo diga ku soo aaday. Ya kafta kuwa furaya horta, taas waa kaftan, iska kaftan, waa kaftan taas. Kaftanka meesha ku xiray, kaftanka meeshaasa ku xiraa. Haddii hadda 1 milyan ciid keenayso, ay munaafiqnimadii oo agoon ku hay kasoo reebayso, waa loo baahaye. Waxa waaye taas horta taas ugu gudub. Nimaya Macawisley waxaan rabaa iyo dadka samahooda jecel. Horta Macawisley waa dadka sharafka Soomaaliyeed oo dhan soo hooy. Annaga wax wanaagsan markaan qabanay naftayna koow, wixii wanaagsan dadkaa iskaga dayday, haddana Soomaaliya oo dhan inay bulshada kiciyaan, adduunka oo dhan inaan argagixiso la iska celin kara inay tusaan. Laakiin maxaa dhacay? Soo libistaa kuwa dhiman marka Xamar guri ka kiraa ka deganaade lagu biile, markuu culays yimaadana lasoo dire, tuuta soo gashte, soo hadle aan la arki jirin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego si aa warku u fahantaan, janaraalku inuuna qolo mucaarad ku ahayn. Waayahan markii sanka xilka laga qaaday oo xoogaa xaaladdu isku dhabaqsatay, xoogaa ciddii Caliyeed Hiraabku inuu taleefonka laga dansaday aa horta xoogaa muuqatay. Cali Madaxweynaha waa ku tufi rabaa, iibaankii la'yihiin wuxuudaa wax laga siiyaa. Aadaan ula yaabay 6daas milyan hadda annagoo Cali ah in inta yidhahdeen 100,000 laga siiya, ayagu waa rabaa, laakiin Xawaadlaan ka yeelin. Walaa toogan waa laydin tuma, wallahi in laydinka yeelayna ku xaq kastoon soo dhiciya maagnoo noor ordayseen. Waryaada, ilaa lixdii wiil oon rabnay inaan xaqooda soo dhicino Jowhar qabsanaad noor ordayseen. Tusan bulsho maxaa samey? Annaka wiilashu Cali ahaayeen. Hadda waxaa waa kasaban karida Cali oo ahaaye, 6da milyan Cali iskale, dowladda annaga naga mas-uul eh. Fiiri waryaa, dadkii marka maalmaha horta taleefonka laga dansaday, taleefonkii markii laga dansaday oo taleefon Hiraab soo dhacaynin, nin Cabdimaalig leeyahay irid ma furi karo 6dii milyan, Jawan Ismaan iyo balaaya oo dhan, safiirka Maraykanka iyo wixii. Taleefonkii Caliga dibaa loo howlgeliyay. Cawd waa busy, taleefonka Cali waa busy caawo, from Hiraab call to Cali Madaxweyne waa busy. Celhariir yaa iskale Celhariir? Cali Madaxweyne sooma joogo. Xawaalahan dadkii kala diraane, dadkii kala geynaane, annagaa isla dhalanne. Hirshabeelle guddoomiyihii gobolkaa jooge ee Muuse Salasaako qoraal uu soo tuuray, waa la soo wacay xaladii hore. Cali Guudlaawe, maamul goboleedka lacagtu soo maraysaa, gudoomiyihii gobolka mayda waryaa, dadka kaa garab hadla xiyihin waryaa, xildhibaanada meelaha orda xiyihin waryaa, waa la canaantay. Dabageed sidoo kale yaa kasii daranaya Cali Jayte Cismaan caawintuu joogaa ima aaminaysa. Cadalo Sani Cabduliya Xaadul iyaa loo soo dhiibaba Macawisley aabbahoodii oo Landheere Cali Madaxweyne. Xawaadlaha horta waxay idin hor ordaan. Ilaahay hadalkaas hadal igu dambeeya. Cali Jayte cawada Cadaluu joogaa. Waa horta markay dili lahaayeenba waa la Cadalaha Celhariiri allu kuu geynaa layidhi. Hiraab markii lacag la sheegay yaa ka xoog badanaya mataqaanaa? Shabaabka dhanoo Ceel Hariiri iyo Cadale inta u dhexaysa joogo ee Abgaal birri soo tirtiri rabaan, asi Cali Jayte Ceel Hariiri keeni rabaan. 6dii milyanaa la raadaha, jidka dhan la fura, Aadan Yabaali waxaanoo dhan waa la fura. Xaadoolaha, Muungaabka, Sani Cabdullah, balaayo oo dhan Cadalaa cawada la joogaa. Galabta markuu hadlayo Gubadley waa meeshuu joogo. Cali Jayte awal yaa u baahnay soo kuwii xilka inta ka qaaday Xamar guri ku xiray. Markii nin Macawiisleeyaa nin 6 milyan saaran tahay dila layidhi, qolkaa laga soo furay kaale Cali Madaxweyne adaa laandheeraha. Xabaadlan horta xaynoo hor ordaan. Wallaahi bilaah oo tallah oo kitaabka Jaamac galabta meeshu ka hadlaa waa Gubadley, Kaaraanuu soo dhex maray. War Hiraab adii markii hunguri iyo Hiiraan mashruuc laga sheego, say kuu jecel yihiin shabaabka dhanoo Aadan Yabaal ay kugu dhibaataynaan, say u xuraynaan. Lugaa lagu soo wadaa, diyaarad ma loo baahno. Walaaltinimada xooggeedaan ku tusaynaa. Haddaa Hiraabnahay, walaalayna Xawaadle u gurman, Xamar iyo waxaan isku furnay Aadan Yabaal, Xawaadle waa ka gaarsiin Cali Madaxweyne Laandheere. Wixii anta lagu sheekay cawada taleefonka biisi waa ciddii Cali Madaxweynaha Dabageedka gurigiisa inay sabka jirtaa u malaysaa. Cali Jayte waaba la sii wadaba, waa kasii horeeya. Muuse Salaad saakida hore sii hadlay. Halkaas markay maraysa, marka Macawisley waxaan rabaa Cosoble TV-ga qaranka loo wadaa asne. Macawisley waxaan rabaa marka cadowgu Shabaab bes maahan oo Hiraab bes maahan, Cali Madaxweyne ku dhex jiraa. Qof kasta oo Cali Madaxweyne oo Xamar degan oona xoolo ku lahayn waa ay dhalay Hiraab u shaqeeya ee Hiraab beelaanay dana ku fulsadaan. Waa inaan ka bilawnaa asiga. Kuwa hadda xilalka Xamarka ee Somaliland ayagoo fikir Hawiye wada ma ayagaa tihi karo iyo dowlad Xamar ka jirto. So inuu qofka horta toobad keena maa. Ninkii dambe oo siyaasi oo Cali Madaxweynaha Maxaasi uu kor imaanayo waa inuu horta toobad keena intuuna soo bixin oo raaligelin bixiya. Xiyan dadkan aan waynayno markii dan laga lehayna aan arkayna ayagoo socdo kaa xoog badan. Maxay yihiin waxaas? Adinka id weydiina markaan jifaana u hadlaynaa, waxaa isku sheegaynaa, isma caynayna. 3 sano dagaalka Shabaab socda, weligay hal maalin suuga Dabageed oo khawaarij lagu ridaa ma ark. Baabuurta kaloo dhan sawiradoodii fiidiyogoodu ahaayeen. Fiiri, marka dan laga leeya tuuta wataa waa kaa horeeya, Muqokori waa kaaga horeeya. Cali Jayte inuu khawaarijtii Hiraab ku tuugsanayo, ninkan 60 milyan hadda laga helaya oo asoo laay rabaa la yiri xilkaa laga qaada, waxaan asa Xamar la geeyey waa waayne. Hadda markii la yiri nin qaraaba tihiina nin dilay oo Cali Madaxweyne isku tihiin, cawada Cadaluu joogaa. Waxa waay kaba ku dukadaan soo qabana, kaba ku dukada naago oo habeenka aruuriya habababa oo shalay iyo doraadii iyo sibdigii hore iyo axaddii hore markuu dagaalku socday intee jirta walaalo? Maxaa u hadli wayse? Maxaa kaba ku dukada u sheegi wayse? Maxaa isku soo aadiye ninkan xildhibaanka ahoo safaaraddii tago, Xalano tagay oo ka dhaadhiciya gaalada ina been waxa la sheegaya yihiin oo ninkan macawiista wata oo haqaan leeyahay markii la yidhi waay cawada 20 guuto oo ciidamo Hiraab ahoo mataqaanay ku gelbinayoba Ceel Hariir dhulka kugu soo gelinayo. Muxuu yahay jaceylka intaas leeg? Shalay maxaa noola jeclaa waay? Ani Macawisley waxaan rabaa Cusuble iyo Dabageed iyo Cali Jayte iyo Zambaloolshe iyo Muuse Salaad iyo waxaas Baakaay iyo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dadka shidaalkiina xataa gabdhaha qurba joogta idiin soo diraan.